Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaanti baa kheerta qaaliga moogta gudacalisa ka joogta halkaan naga daawanaysa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkan idinleh soo dhawaada. Inagoo hiigsanayna 105,000 baynu dhaafnay, inaynu dhaafno 106,000 sii dhaafno sanadka cusub iyo 50 baan rabay 150 inaynu gaadhno, laakiin saan filayo kuma gaadhino, laakiin boqolka inaynu dhaafno 20,000 ayaan rabaa oo sanadka cusub iyo 20 aynu gaadhno. Durdaba 10 baynu horta madaxa kasii jaraynaa, 10kii kala hadhay ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Intaa kadib waxaan doonayay fikir yar oo aan doonayay inaan idiin soo bandhigaa jira, sida inaan subscribe-ta qariyo ayaan doonayay. Taana waad igala soo talin doontaan haddaad ku qanacsantihiin iyo haddii kaleba. Haddii aad ku qanacsanayn, no baad soo qoraysaan, ha bedel, ha qarin. Haddii aad doonaysaan inoo qari baad leedihin, waynu aasanaynaa. Waayahay, intaa kadib waxaan doonayay barta inaan kaga hadalno fanaanada legendka ah ee abwaanadana ah ee runtii la xamaysatada mararka qaar noqota, ee mararka qaar geedaha tiraadaha lay saaro, mararka qaarna tiraahda jacaylka duurkan doonaya duurgalka waa ina teeni halkay jacaylkeeda u beegsatay cawaanka iyo waxay tiri ka caayimayna dee halkaa la gasho dee seedib inoo noqonaya, ama cawaan ha noqdo ama qarafaadhug ha noqdo ama sanka laba baloor ha leekaade, waar seediib inooyey. Laakiin waxaa odhan lahaa Deeqa Afro seedi wanaagsan noo doon, xagga Soomaalida u sayra noqon. Intaa kadib dadka qaar fikiro kala duwan ayay ka idhaahdeen. Haddaynu ka daba tagno Deeqa Afro iyo hadalkeedii, horta intaanan fikradaa gelin, waxaa jirta inay hees soo wado Deeqa Afro. Heestaas ay tiri waxaan usoo qaadayaa dadkaan la xidhiidi doono ee cawaanka ama cawaanta. Waxaa filaya inay tahay inay kolley heesta ay ka dhigi doonto: ma ogtihiin cawaankuba Ilaahay baa samaystay, Ilaahay dhar uma waayine, ayaga caleenta doorbiday. Wax noocaas ay kolley la xameynayso oo codkeedii ay saarayso ayay noqon doonaan. Aniguna waxaan jeclaystay inaan caleemaha saare, wax saas adigu iska noqdo, isagoo iga kaftan, macnaha kaftanka halka ay la galay, laakiin ugumaan talagelin barnaamijkan intaan kusoo daro. Laakiin marka qofka barnaamijka uu furo, kolley hadallada qaar way kusoo yara duxanayaan oo waxaa laga yaabaa intaa kaftanaa inaan idiin dhex mariyey. Laakiin hees saasa oo dee kolley saasun bay soo wadaa, oo dee cawaankuba dee wax cawaan loo yiri dharka ay iska daadiyeen, waa kolley dee ku cadday baan oran lahaa. Haddii bal si kale ay ku ammaanaysa ay jirtana, bay waynu eegi doonaa habsugaaneedka halka ay u marayso Deeqa Afro. Inkastoo ay tahay qof hees horena usoo qaado tira horta dumarka maryahooda horta miyaad la xidhataan, kashalay bay soo xidhatay, maxayga hediiba muuqda oran mayne ya taaba yadaa tirisay. Marka cawaankaba dhar looma waayine oo Ilaahay dhar uma waayine, ayaga caleemaha door biday. Ta halkaasi kulle marinaysaa. Halkaa marka taa kaga imaado, waa saadaalin aan saadaalinayo heesta ay leedahay waan soo wadaa iyo siday u dhigmayso. Haddii aad waxay ku dhaantaana, bal commentiga laba erey kusoo qoray, adoo abwaan maanta iska dhigaya, aad bila abwaan baa tahay, maskaxdan tuujiyo. Bal cawaankaa siday u ammaani lahayd Deeqa Afro maxay oran lahayd? Buugta socota eryadaad soo qorteen waad badan tihiin, qaar ka mid a eryadoodana ka helaa suuragala. Markaa screenshot aan kusoo qaato maalinta heesta soo saarto, anada ereygaasaa ku jira asxaabteeda kaa midkaasina waa ila soo wadaagay. Waa hagaag, anigana de kolley eryada qaar baan yidhi waa laga soo heli doonaa hadday muuqaalka gashay uu gaadho oonay abwaanadu ila googo'in oonay meel kala marinin de. Waayahay, haddaba dadku meelaha ay u kala qaateen waxay ahaayeen, qaar ka midii waxay lahaayeen Deeqa Afro waxay u baahan tahay xagga diinta in loo weeciyo, qur-aanka iyo diintiibaa ku yar, waxaa loo baahan yahay in gabadha lasoo dhaweeyo, macnaha inay diintii ka baxdaa suuragala, in maxay ahayd adigu waa saa nafteeda u baqayeen iyo iimaankeeda inuu daciif yahay. Halkay dad kale Deeqa Afro ku dhaliilayeen ama ay lahaayeen gabadhani waxa ay doonaysaa cawaanta ay u rabtaa raggii Soomaaliyeed baa waxba weydiin waaye. Taa oran maayo ceeb, inan Soomaaliyeed weeye, ma oranayo raggii Soomaaliyeed baa nacay, ma oranayo taa, ma oranayo. Laakiin dadka qaar waa fikrad ay usoo qorayeen, ay lahaayeen war ragga Soomaaliyeed ha u gurmadaan, waa beenteeda, cid baa la hadli weyday gabadhay, cid la hadli weyday Deeqa Afro maahay, suuqeedaaba jaama. Waa kii Cabdixafiid markii waraysi qaadaya lahaa rag baa kuyuu kugu jiray, maxaa cawaan ku doorbiday? Waa tii sheegaysa waxay ku doorbiday. Macnaha waxaan ka dareemay ragga Soomaaliyeed jacaylka ma yaqaanaan ayaan ka dareemay, maadaama ay dee soo martay nin Soomaali ah ubadna ay usoo dhashay, jacaylkii de wuxuu yahayna ay soo aragtay, gabadhna ay tahayoo dumar badan iyo jacayladooda ay ka warhayso oo dumarka isku dhuun daloolaan. Waa hagaag, taasaa kaa oran karaa. Halkaasi waa laba qodob. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu ahaa in la lahaa Deeqa Afro macnaha waa majnuun, way waalantay. No, ma waalna, midh ma qabto aniga shaqsihaan sida aan qabo. Deeqa Afro anigu waxaan hubaa in ay ogaan hadallada u tiraahdo bareer cad, macnaha way ugu kastaa ayada oo dadka aragtidooda doonaysa inay mujahabaabiso.
Sidoo kale waxaan aragnay inay anti tahay, markastana ay anti ku tahay xagga ragga, oy badanaa difaacda xagga dumarka. Maasha Allah, ku fogeyn maayo, macnaha kuna dhaliili maayo inay dumarka difaacdo ama dumarka u hiiliso. Badanaan barnaamij markaan ka hadlay xitaa waxaan jeclahay inaan awoodda iyo hiilka iyo ujanjeerka xagga dumarka inaan u bato, maadaama ay dumarku yihiin hooyaday, ay hooyaday ka dhalatay oo adduunka ugu qaalisani ay ka dhalatay. Waa hagaag, inay difaacdaa ceeb maaha, laakiinse waxa dadku ay u badinayaan in ay xagga dumarkana ay difaaceedu u badan yahay, doonaysana macnaha dadka inay mujahabaabiso. Haddaba warar si toos ah ii soo gaadhay ayaan doonayaa inaan bartana dugula wadaago. Deeqa Afro war naga soo gaadhay oo toos ah oon hubno, macnaha ma sheegana ciddaas, dadku waa asxaab, waa la iska wada warhayaa, waa la iska wadaag dhowdhow yahay, dadkuna waa iska wadaag dhowdhow yihiin. Ayaa waxay soo gaadheen in Deeqa Afro ereyadan marka ay lahayd ay ugu talagashay, macnaha cawaan ay u socotaa aanay jirin, laakiin ku talagal iyo curin ay curisay sheekadani ay tahay. Macnaha way curisay, way samaysay, ayadaa samaysay, uguna talagashay in sidaa loo hadal hayo, baraha bulshadana ay qabsato, uguna talagashay inay rogto dadka. Markaa ma waanla iyadaa doonaysa innaga inayna waasho, madaxa yar ee maskaxda yar ay nagu jirtaa, iyadoo saydu inay foorariso. Xaqiiqatan been idiima sheegayo, waa wax iyadoo ay ugu talagashay. Waxaana lay sheegay oo laysoo gaadhsiiyey in ereyga iyo ereyadii kale ka horreeyayba bareer cad ay u tiri. Wixii dembi ah ay ku jiraan waxaan lahaa qof islaamaa tahay, dee meydkayga geed ha la saaro oo kale. Dee diinteennu qofka dhinta dee aayadaha kusoo urura, xadiisyaha kusoo urura in loo maydho, habkii loo maydhiyey gaarka ahayd, habkii loo aasayey, dhinacii loo jeedinayey. Diinteennii baad burisay, taa diintaad ka hortimi markaad layd geed ha lay saaro. Ma ahayn taas midaad dumar ama rag ama cid Soomaaliyeed aad ku jahawareeris leedahay, waa dembi taasaad ku dhacday, waad ka toobad keentay saan maqlay muuqaalka horena aan dhageystay. Tan se laakiin cawaan baan guursanaya, ikhtiyaarkeeda dee u leedahayo, dee cawaankaba Ilaahay baa abuurtay. Laakiinse adigoo islaama oo Ilaahay cawaan aanu kaa dhigin, oo Ilaahay qof waxaan ku maankeeda iyo garaadkeeda iyo garashadeeda maalaysa ay tahay, dad garashadooda iyo maankooda Ilaahay maalayana kaa dhaliyey, dad dhaqan iyo diinba labadii ugu wanaagsanaa haystan Ilaahay kaa dhaliyey, maxaad ku doorbiday cawaan? Waa ayaan daro. Marka taa waan kaa wacyigelinaynaa. Waxay soo wadaa markaa hees ay ku ammaanayso cawaanta, taasna ayada afkeeda laga hayaa, warar rasmi oo na soo gaadhaya weeye. Weliba dad ay wax isku yihiin baan noo sheegay, macnaha fahmi ahaan iskugu dhow yihiin, oo lahaa mar aan ka hadlayay waad ku mahadsantay walaal Cawilow sida quruxda badan aad u difaacday. Ereyadana waa runtaada, ereyo ay u badheedhay weeye, oo maaha ereyo iyo cawaan iyadu ay rabto, laakiin dadku inay yaro dareemaan baa qurux badan. Sidoo kalena hees bay soo wadaa ay cawaanta ku ammaanayso. Marka waxa halka aan ka yara dareensana inay nagu yara kacsan tahay fanaanadu. Marka abwaaniinta waa la iska sasabaa. Deeqa Afro waa abwaanad waana fanaanad, marka la iska sasabo afka ragow aan iska laaluushno, marna cawaan bay naga raaci, marna weyna kalbaashiyo rag kale inoo ammaanaysaa. Annagana soo raac, annagana ammaan, waanu ku laaluushaynaa, waanu iska kasasabaynaa, waanu ku dejinaynaa, waanu kuu fadhiisanaynaa. Go'aan iyo shir adag iyo waxaan ku meeting weyn ayaanu kula yeelanaynaa baan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo kamisuun heesta cawaanka loo qaadayo wuu inaga nasiib batay cawaanka Deeqa Afro ay u qaadayso. Marka waxaan idin leeyahay bye bye. Ayagana nasiib la cawaanku, maadaama hablaheena Soomaaliyeed inantii ugu codka macaaneed ay hees usoo wadaba, wallaahi nasiib baad leediin, laakiinse ma hana doontaan baan idin leeyahay. Nacallaa shaydaan ku yaale.